إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ee walaalayaal, waxaan kusoo jirnay tixanihii axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan xadiidkii arbiciinka ahaa oo lilimaam Annawawi uu iska lahaa ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay casharka 13aad, xadiidkana xadiidka 14aad wey. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaano, damu mri'in muslimin. Halkaa marka taqdiir baa ku fiican in lasoo geliyo, sida culummada shuraaxda ay tilmaamayaan. Laa yaxilu, ma bannaano, iraaqatu dami mri'in muslimin, qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaano, ilaa biixdaa halaathatin, saddex mooye, saddex mooye midkood. Kow, athayibu azzaani, garoobka zinaystay. Athayibu, garoobka, azzaani, zinaystay, waa la dilaya. Waannafsu binnafsi, naftii naf dishana waa loo dilayaa oo waa loo qisaasaya. Waataariku lidiinihi, diintiisa midka ka tegey asagana, almufaariqu, ee ka baxay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta ka baxay, asagana waa la dilayaa. Xadiidka wuxuu noo tilmaamayaa qofka muslimka ah dhiiggiisu inuusan bannaanayn, dhiiggiisa inuu macsuum yahay qofka muslimka ah, ilaa saddex mooye. Saddexda waxaa ka mid ah athayibu azaani, waa qof guursaday, guur xalaal ah guursaday, ma garatay, galmo saxiix ahna la yimid, kadib ciyaadan billaah zinaystay. Kaa waxaa weeye, ama gabar ha ahaado qofkaas ama nin ha ahaado, athayib, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee ee zinaystay waa la dilayaa. Xadkiisana waxaa weeye in la rajmiyo haddii uu qof horey u guursaday uu yahay wey. Waxaa uun shardi ah inay baaliqin yihiin, xukunkana iyo zinadan iyo cuquubadeedana ay garanayaan, taa unbaa shardi ah. Arrintaasna waa laisla ogolaya, culummada waa isla ogolyihiin. Annafsu binnafs, naftii naf disha ayadana dhiiggeeda in la daadiyaa bannaan, oo qofkii waa loo qisaas, wixii uu ku dilay baana lagu dili, hadduusan waxa uu ku dilay uusan ahayn wax xaaraam ah. Qofkii qofka markii laga dilo ama loo qisaasayo, qofkan wax laga dilay saddex ikhtiyaar buu leeyahay: inuu cafiyo oo diyo ku cafiyo qofkii, inuu cafiyo oo si bilaash ah uu u cafiyo, iyo inuu ka qisaasto. Intaba waa leeyahay. Cafwigaana u fiican qofka la dilay ee dhintay in la cafiya u fiican, dembigiisoo dhan waxaa qaadahaya qofkii dilay, waa hadduu cafiyo wey. Waxaa kaloo u bannaan dadkii inay diyo qaataan, inay diyo qaataanna way u bannaanta, inay qasaastaan oo dishaanna waa leeyihiin. Ayib. Wa taariku lidiinihi, midka diintiisa ka tegay. Marka annafsu binnafsi waxaa laga soo reebayaa waalidka canugiisa looma dilayo, waalidka canugiisa looma dilayo, ee waxaa uun laga qaadi oo lagu xukumi diyo, ee qisaas ma leh. Addoonka hadduu qof xor a dilo, isagana looma qisaase, cinda aljumhuur waxa weeyaan qisaas wuxuu leeyahay, diyo ayuu leeyahay, waa laga diyo bixinaya. Marka intaa masaa-ishaasaa laga soo reebaya. Wannafsu binnafs, culamada qaar baa le addoonka qofka xorka waa loo dilaya.
Wataariku lidiinihi, qofkii ridoobay diinta Islaamka iyo jamaacadii muslimiinta ka baxay, kaasna waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh, xadiidka nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam. Almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiinta wadajirkoodii ayuu ka baxay qofka. Marka waxaa kaloo jira nusuusta kale iyo axaadiidta ama ay tilmaantay dad kale oo dhiigoodu uu bannaan yahay. Intana nabiga sala Allahu alay wasalam saddex wuu ku koobay. Marka waxaa weeyaan xasrigan waa xasri gaar ah waaye, xasri gaar ah waaye, ee ma ahan intaan basa inay yihiin. Dad waxaa jira hadday ku dhacaan dunuub kale loo dilayo, hadday qudaacu dariiq yihiin oo kaleeto shuruudooda loo fiirinaya, hadday yihiin oo kaleeto mathalan, hadday yihiin oo kaleeto dad fasaad iyo dhibaato dadka ku hayo oo muxaaribiin ah hadday yihiin. Marka haddii saaxir uu yahay qofkii oo kaleeto, xukunka saaxirka maxay tahay? In badanoo saxaabada ka mida siday qabaan waxaa weeye in la dilo wey, lifasaadihi aw likufrihi, saa culummada isku hayaan. Marka waxyaabo kale oo qofku dil uu ku mudanayo sharcan waa jiraan. Xadiidkasta saddexdaanu hadda halkan ku tilmaamay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, saan hore u sheegnay. Xadiidku waa xadiis aad u qiimo badan. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa qofka muslimka dhiiggiisu in la daadiyo inaysan bannaanayn, inaysan bannaanayn. Dhiiggiisa qofka muslimka ama bannaano, xurmo iyo wuxuu leeyahay ilaalin buu leeyahay. Xadiidka waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa alxathu calaa mulaasamati jamaacati almuslimiin, muslimiinta inay isku duubnaadaan baa lagu boorinaya, oo ay hal far ah iyo hal xubina ay ahaadaan baa lagu boorinaya. Ma garat? Intaa ayaanu gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin.